Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xog laga helay mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse oo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona marka baarlamaanka uu dib u furmo la filayo ama la qorsheynayo in la rido xukuumadda Xamse. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa ku saabsan mooshinkan socda. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Puntland oo mamnuucday dhibaataynta ajaaniibta ku sugan deegaanadeeda. War ka soo baxay maamulkaasi ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, iyo xayiraadda Shiinaha ee dhoofinta xoolaha oo walaac ka abuurtay gudaha Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xog ayaa laga helay mooshin ka dhana Xamse Cabdi Barre oo ka socda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay mooshinkan diyaarinayaan, waxaana ay qorsheynayaan in marka lasoo laabto ama kala fadhiga baarlamaanka uu dib u furmo in mooshiinadan la karkariyo, Xamsena xukuumaddiisa la rido. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iminka khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona aan la ogeyn sida uu markaas uga bixi karo khilaafkan, iyadoo sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ay xooganayd guuxa ku aadan in la rabo in la rido xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Nairobina waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lamana oga inuu xildhibaanadan isaga uu pressure saarayo ama uu ku cadaadinayo inay ridaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Haddaba faahfaahinada kale ee mooshinkan ku saabsan iyo halista ka dhalan karta, Xasan Taako ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ka bilowday guuxa mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo ku yeesheen halkaas xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka arrinsanaya qorshahooda la xiriira mooshin ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan in mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ay horgeeyaan kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka oo la filayo inuu furmo bisha Febraayo ee soo aadan. Ilawareede ku dhadhow xildhibaanada halkaas kulamada ka wada ayaa waxay sheegayaan inay socoto qabyo qorista mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, waxayna doonayaan inay markii uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka ay u gudbiyaan guddoonka Golaha Shacabka si uu meelmar u noqdo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiska jooga sanadkiisii saddexaad ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis xoog leh, balse dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha waxay sheegayaan haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka badbaado mooshinkan lagu soo beegay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka, waxa uu noqon karaa ama uu fursad u haystaa inuu noqdo mid ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii ugu cimriga dheeraa ee Soomaaliya soo mara. Sida hore loo arki jiray taariikhda baarlamaanka, wixii ka dambeeyay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka waxaa yaraada awoodaha iyo sidoo kale abaabulka baarlamaanka, sababo la xiriira inuu dhammaanayo muddaxileedka baarlamaanka, inay aada ugu mashquulayaan islamarkaana ay u diyaargaroobayaan arrimaha doorashooyinka. Tan iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu wajahayaa cadaadis xoog leh oo inta badan uga imaanaya dadka uu ku metelo kursiga ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo inta badan masuugsan matelaadiisa islamarkaana si weyn u mucaaradsan. Xildhibaanada mucaaradsanna waxaa ugu badan kuwa uu ku metelo kursiga ra-iisul wasaaraha. Balse waxaa la eegayaa sida uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga badbaado mooshinkan lagu soo beegay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka, sidoo kalena la hadalhaya tan iyo magacaabistiisii. Waxaa la eegayaa sida uu uga dabaasho ra-iisul wasaaruhu, iyadoo la xasuusto in qaar ka mid a ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo mara qaarkood ay ku baxeen dhammaadka mudaxileedka xukuumadda, maadaama xildhibaanadu ay aada u mucaaradaan xukuumadda xilligaas joogta, islamarkaana ay isku dayaan inay ka tuuraan kursiga. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalooyin ka mid ah Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Xogo kale iyo macluumaad kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, Puntland ayaa shacabka deegaanadeeda ku sugan ka mamnuucday in la dhibaateeyo dadka ajaaniibta ah ee ku sugan maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlayay wariyaasha ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay maamulka iyo ciidamada amniga uga dambeeyaan howlgalada ka dhanka ah ajaaniibta si sharci darada ah ku jooga Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale ku goodiyey in dowladdu tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ka tirsan shacabka oo la arko iyadoo dhibaato u geysanaysa qof ajnabi ah.
Hadalkani ayaa yimid kadib markii dad shacaba oo caraysan ay dhibaateeyeen ajaaniib badan oo ku nooleyd magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, iyadoona tacadiyo isugu jirta jirdil iyo dhaawacyo loo geystay. Dhinaca kale, Puntland ayaa xabsiyada u taxaabtay boqolaal muhaajiriin ah oo sharci la-aan ku joogay deegaanadeeda. Maamulka ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin ajaanibta ku biiraysa kooxaha argagixisada sida Daacish, kuwaas oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida Puntland. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana xayiraadda Shiinaha ayaa walaac ka abuurtay gudaha Soomaaliya. Shiinaha ayaa dhowaan xayiraad ku soo rogay soo dejinta xoolaha iyo hilibka xoolaha ee ka imaanaya Soomaaliya iyo dalal kale, tallaabadaasi oo walaac xoogan ka dhalisay Soomaaliya, halkaasoo dhaqaalaha dalku uu aad ugu tiirsan yahay dhoofinta xoolaha. Xayiraadan oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo faafinta cudurrada xoolaha, gaar ahaan cudurka qowqowda, ayaa saameyn ballaaran oo toosa ku leh ganacsiga Soomaaliya iyo habnololeedka bulshada reer guuraaga ah. Xayiraadda oo ay ku dhawaaqday wakaaladda guud ee kastamka Shiinaha ayaa si gaara u saameyneysa dalalka waaweyn ee dhoofiyo xoolaha oo ay ku jiraan Soomaaliya, Ghana, Masar iyo Nigeria. Badeecadaha la warshadeeyey iyo kuwa aan la warshadeeyin labadaba, sida idaha, ariga, digaaga iyo markaasi deerada, ayaa dhammaantooda qayb ka ah alaabaha ay xayiraadu qusayso. Go-aankan ayaa daba socda digniino culus oo ka soo baxay Ururka Caafimaadka Adduunka WHO oo ku saabsan cuduro xoolaha oo ka dilaacay gobollo dhowr ah oo Shiinaha ka mida. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa si weyn ugu tiirsan dhoofinta xoolaha, kuwaasoo qiyaastii 70% ka ah guud ahaan waxyaabaha dalka laga dhoofiyo. Sanadkii 2023-kii dalku wuxuu ku dhowaad $1 bilyan ka soo saaray dhoofinta geela, lo-da, ariga iyo idaha, kuwaasoo loo iibgeeyey inta badan dalka Sacuudi Carabiya. Sidaa darteeda, xayiraadan cusub waxay saameyn lixaad leh ku yeelan kartaa nolosha dhaqaale ee bulshada reer guuraaga ah iyo guud ahaan markaasi dhaqaalaha qaranka. Ilaa iyo hadda xukuumadda Soomaaliya kama aysan hadlin xayiraadan, taasoo abuureysa su-aalo la xidhiira sida ay Muqdisho u wajahayso ugana falcelinayso xaaladan cusub. Xayiraadaha Shiinaha ayaa sidoo kale quseeya dalal ku yaala qaaradaha Asia iyo Yurub sida Bakistan, Afghanistan, Jarmalka iyo Bulgaria. Cudurka qowqowda oo ah xanuun virus keeno, si aad ahna markaasi u faafa, ayaa ah udubdhexaadka walaacyadan caalamiga ah. Cudurku wuxuu curyaamiyaa wax soo saarka, wuxuu khatar ku yahay ganacsiga, sidoo kalena wuxuu khatar weyn ku yahay nolosha reer guuraaga adduunka oo dhan. Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobey, FAO, ayaa iyadu bilowday inay dhakhaatiirta xoolaha iyo xirfadlayaasha kale ee arrimaha xoolaha siiso tababaro dhanka internetka ah, kuwaasoo ku saabsan maaraynta iyo xakameynta cudurrada xoolaha. Soomaaliya lafteeda waxay horay ula daalaa dhacday dhibaatooyin la xidhiira cudurrada xoolaha. Bishii Agosto sanadkii 2023-kii waxaa gobolada Mudug iyo Galgaduud laga soo sheegay cudurka loo yaqaano jadeeca madow ama ku habso. Cudurkaasi oo la rumaysan yahay inuu ka soo bilowday dhanka Etoobiya ayaa sababay calaamado aada u daran oo ay ka mid yihiin qandho, duuf sanka ka socda ama diif sanka ka socda iyo caajis ama itaal daro weyn. Xoolaha uu ku dhaco cudurka ayaa caadiyan u dhinta muddo toddobaadii gudihiisa ah. Wararkaasi ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan.